Akhyaartana dhegaysanaysaay, maanta dad fara badan oo dunida Islaamka ku nool ayaa soomay oo ay u ahayd maalintii ugu horraysay ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiye. Haddaba fadliga bishani ay leedahay iyo weliba sida cilmiyan caafimaadka iyo maskaxda qofka bini'aadamkaa ay ugu fiican tahay, waxaa casharka nooga diyaariyey Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وإمامنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soonku waxa uu ka mid yahay arkaanta waaweyn ama shanta tiir ee diin Islaamka uu ku taagan yahay, waana rukniga afraad. Aayaadka Qur'aanka ah ee uu Ilaahay ku waajibiyey iyo axaadiistuna waa badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Albaqara waxa uu inoogu sheegay sidii umamkii hore innaga inaga horreeyey Ilaahay ugu waajibiyey in uu soonkuna ummaddatan Islaamka waajib ugu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummad yahay Ilaahay iyo nebigiisaba rumaysay, waxaa la idinku waajibiyey soonka sidii ummadihii horeba loogu waajibiyey. Waxaa markaa jirtay muddadii soonku uu waajibka ahaa in laba marxaladood uu soo maray, oo masalan markii hore ay ahayd ikhtiyaar, qofkii doonana uu soomayo, qofkii kale karayaana uu fidye bixinayo. Laakiin markii dambe waxaa nasakhday, sidaa waxaa sheegaya Mucaad bin Jabal radia Allahu canhu, asxaabta ka mid ahaa, Imaam Bukhaari baana wariyey. Markii dambe waxaa burisay oo nasakhday aayadda hore, aayadda ah "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu", qofkii bisha arkow waajib weeyaan waa inaad soontaa. Taa waxaa markaa ka baxsan dadkii iyagu aan karayn, ama da' ha ahaato ama safar ha ahaato ama xanuun ha ahaato, cudur haye ha ahaato, ama sidii kale ee fuqahadu ay sheegeen inay bannaan tahay qofku inuu afuro oo qofkii hadhow karayaana uu maalin dambe qalleeyo, qofka aan karayna matalan xanuunka joogtada ah uu hayaana ay noqoto inuu fidye bixiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxaa ka mid ah "Suumuu tasixu", sooma aad caafimaaddeene. Ilaahayna Qur'aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Inaad soontaan ayaa idiin khayr badan haddaad ogaan lahaydeen khayrkaa ku jira. Marka maanta waxaynu isku daynaa inaynu balka eegno nin dhakhtar ah oo culimmada waaweyn ee ka mid ah jidhka bini aadanka iyo waxaa la idhahdo chemistryga noolaha ama biochemistry reer Masar oo la idhahdo Doctor Cabdilbasit Moxamed Sayid, yacni khayrka ku jira iyo caafimaadka uu yidhi rasuulku calayhi salatu salaam waad ka helaysaan. Waxa uu sheegay ninkaasu matalan "Assawmu junnatun" buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan, in uu gaashaan ka yahay cudurrada iyo xanuunada jidhka ku dhacaya, oo hanaankan matalan jidhka bini aadamku uu iskaga celiyo cudurka ee viruska iyo jeermiska soo gelaya uu kaga hortegayo, wakhtiga la sooman yahay 10 laab xooggiisu inuu kordho ayuu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay dhiigga unugyada cadcad ee la yidhaahdo white blood cells in ay tiradoodu 10 laab toban laabanto wakhtigaa la sooman yahay. Jidhku sida uu dhiiggu u nuugayo oo uga saarayo nidaamka iyo hanaanka samayska bini aadanka waxyaabaha sunta ahee soo gala, ama cunaha ku soo galeen ama cabid ha ku soo galeen ama hawada ha u soo raaceen ama si kale ha u soo galeen, jidhku sida uu u saarayaa, awoodda uu ku saarayaa inay iyaduna 10 laabanto. Waxaa kale oo jira borotiinno la yidhahdo borotiinada nabdoonaanta ama daafacaadda jidhka, immunity proteins baa la yidhahda. Waxaa dhakhtarkaasi uu sheegay 5 laab in ay kordhaan wakhtiga qofka bini aadanka uu sooman yahay. Dhiigga waxa uu sheegay halboolayaashan xidhmaya ee baruurtu ay awdayso in uu dhalaaliyo soonku oo markaas caafimaadkii uu sidaa u kordho. Waxaa kaloo ninkaas uu inoo sheegay arrin aad iyo aad iyaduna u leh xiise gooniya Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay oo uu inagu booriyey dayaxa bishu dabcan waxay ku socotaa, bilaha islaamku waxay ku socdaan dayaxay la socdaan, ashuhuur alqamariya, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, al ayaam albiid, maalmaha cadcad ama maalmaha iftiinka badanee dayaxu uu aad wuxuu iftiimanaya ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ina faray in ay qiimo gooniay leeyihiin haddii la soomo. Dhakhtarradu waxay caddeeyeen in hamadda bini aadamku uu u hayo qofka bini aadamka qofka kale ee yacni ee dumarka ah in ay ayaamahaasi aad u kordhaan. Waa waxa jumuux baa la yidhahdaa carabida. Xagga xoolaha haddaynu ogno waxa qooqa la yidhaahdo wuu bataa. Ayaamaha soonka la soomaya marka waxa uu hoos u dhigayaa arrintaas jumuuxa ah ee hamaddaa ziyaadada noqonaysa ee qofkii uu doonayo. Waxaa kaloo oo jirta oo uu dhakhtarkaasu sheegay dadkan miisaankoodu aad u badanayo sida xaddhaafka ah dee xanuunka noqonaysa marka dambe, waxaa la dhahdaa obesity-ga ama baruurta iyo laxaadka faradhaafka ah, soonku inuu miisaankii soo celinayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yani ka mid ahaa waxyaabaha uu inagu booriyey mar walba, sunnihiisana ka mid ahaa afuradana in la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Labadaas waxay keenayaan buu yidhi dhakhtarku miisaan tawaasun ama isu dheelitir, jidhkii bini aadamku isu dheelitirmo oo laga takhalluso miisaanka siyaadada. Waxaa kaloo iyana soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta badan salaadda casar marka laga baxo iyo salaadda maqrib inta u dhaxaysa asxaabta inuu lugaysiin jiray. Muddada uu lugaysiinayana ay tahay muddada la dhammayn karo qiraa'adda labada suuradood ee Albaqara iyo Alucimraan oo ka mida suuradaha ugu dhaadheer. Albaqara waaba suuradda ugu dheer Qur'aanka kariimka. Aali Cimraanna waxay ka mid tahay asabca tiwaal, toddobada suuradood ugu dhaadheer. Labadaas suuradood oo wada socda iskuna xiga tartiibta maaragtay qur-aanku uu usoo degay, masxafku u qoran yahay, inta la akhriyayo inuu rasuulku lugaysiin jiray asxaabta. Keliyaha iyo marinada kaadida qudhooda soonku aad iyo aad ayuu wax uga taraa buu yidhi dhakhtarkaas.
Waa mahadsan yahay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Caadiyo idugaaru leeyahay kulli mari iscaaday doglay barsaleele uu goyni weligay war waliba ku dhaata dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii suran oo hoobey kula makhadi weeyaan.
Waa barnaamijkii War iyo Waayo Arag. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waana xilligii aad nooga barateen barnaamijkeennii War iyo Waayo Arag. Sidaad la socotiinba, waxaan barhtanka kaga jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa Ramadaan oo ka mid ah rukumada islaamka ama waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa uu ku waajibiyey ah, waxaana lagama maarmaan ah inaynu jeclaanno oo aynu soo dhoweyno. Jacaylka qudhiisuna ugu horrayn wuxuu ka bilaabmaa in la jeclaado Ilaahii ina abuurtay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xiga inaynu jeclaanno diinteenna. Waxay ka mid tahay bisha barakaysana ee Ramadaanna bilaha aynu jecelnahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkeennan waxaa maanta Jaamac Muuse Miicaad uu inoo soo diyaariyey maanso ka hadlaysa jacaylkaa uu Ilaahay ummaddiisa ku waajibiyey in isaga, rasuulkiisa iyo Ramadaankaba la jeclaado. Jaamac Muuse, bal hadda maansadii inoo bilow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Jacaylkan waa aan sheegay waa jaliilkana uumay oo adigaa jiritaan leh ku kaleeti ma joogo jawaab loogu qiraa. Jacaylkeenna labaadi waa jannaalow nebigii oo jidadkii u banneeyey inna aan ka janjeersanoon jacaylkiisa rumayno.
Nacam.
Jacaylkii saddexaadi waa salaadii la jideeyey oo jaaheennaa quruxsan sujuud loogu dhacaa.
Jacaylkeenna afraadi waa joohartii Rabadaanka oo jidiinkaaba dharaartii soorta aan ka jaraa. Jacaylkeenna shanaadi waa sekadii la jideeyey oo masaakiinta jalkeeda joogta looga dhigaa. Jacaylkeenna lixaadi waa haddaad jeebka ku hayso oo xajkii aan jabannaayoo adu jeelbax tagnaa. Jacaylkii toddobaadii waa jamaalyahaaga dhammaantood waalidadii laga jeemayoo jacaylkooda rumayno. Jacaylkii toddobaadi waa halkaa aan ku joogniyo, waa dhulkaa aan ku joogniyo halkaan jiifsan lahaynoo iyagana waa la jeclaan. Jacaylkeenna sagaalihii waa jamiilo gabdhoodoo intiyoo aad jalleecda adigoon jinta taaban waalidkeed u jawaabtay oo kujantay uu ku yidhaahoo meherkii lagu jiido oo jeeska aad la tagtaayoo jamaalyaheeda qurxoon jiijiid aanad u yeelinoo jacaylkeeda rumayso. Walaalayaal, waxa weeye sideeddaa ayaa jacaylka horraysa. Kolka sagaalaad iyay soo gashaa inan baan jecelahay ama inantu inan baan jecelahay, waa kaalinta sagaalaad. Ninka sideeddaa jeclaada Allaha abuuree sidaa u abuuray, diinteenna inoo keenay shantaa akraamu islaamka, intaa kolkaad jeclaato iyaad qof wadi kartaa, jeclaana kartaa. Balse hadday intaay kaa maqan tahay, jacaylka qof aad jeclaatahay waa been weeye, dee maba wadaysidba, maxaad ku wadi? Kolkaa jacaylkuna dee xoolahanaan jecelahay waa inta ifka uun, daarahanaan jecelahay waaba laga yuslaynayaa. Ta aakhirada ku anfacaysa oo wax kala daayo Ilaah inoo sheegay ayaa jacaylka runta ahee kow la yidhaa. Wax walba curad bay leeyihiin, jacaylka curadkiisu waa kaa waxyaalaha Ilaahay uu inagu faral yeelay oon jeclaana weeyaan. Imanka bishii Rabadaan oo karaamada badnayd ayaa joognaa, waa inaan darayada ka dhabanno walaalayaal. Allah inagu anfaco. Waxa weeye Cabdallo iyo Faaraxo waa iniga hadda.
Waad mahadsan tahay. Si wanaagsan baad Jaamacow aada uga warantay jacaylka. Bal Faaraxow, maxaad ku dari lahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay wax allaa leeho, waxaan leeyahay alif yidhi adduunyada tan waa arag dharaareeda, aayadaha qur-aankaa warramay inay idlaatahay amardiidka waa waxa ibliis ogtaha u galee ha iloobinaay aakhiraan abadla dhaafayn.
Waaya.
Backutee haq iyo baadul way beretamayaane, haqaa burunjiroon beenta iyo baadul waa hadhiya baxsanow rasuulkeennii yaana laga bedhin, awliyadana Ilaah baa bokree yaana laga boodin. Ta'kute tol weyn iyo ma jira tabarni sheegtaye, tala walba Ilaah baa leh oy tiisa noqotaadheh.
Nacam.
Jiinkuye jannada looma furo jaakiriinta jeclaadaay jaahiinabaa joogsi quruxdiila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, alla ilahi, aadna si fiican baad u abbaartay. Dhegaystayaal, qaybtii hore ee barnaamijkeennan War iyo Waayo Arag halkaa inoo jooga. Iminkana waa qaybtii labaad oo ah iyaduna qaybtii maansada aynu kusoo qaadan jirnay. Waa hagaag. Qaybtan labaad maansadeedana waxaa inoo soo diyaariyey isla Jaamac Muuse Miicaad. Maxaad ugu tala gashay, Jaamacu, qaybtan labaad?
Ilaah qaadir weeyine ninkii kelida qaymeeya shab buu noo qiyaasee ninkaan qalad u yeelaynin. Qumanow rasuulkana ninkii qiraya ee raaca, qur-aankuna qureeciisa yaay kuna qadaynaya ee qowska awliyahayee qiraya tawxiidka, qiyaamuhu kolkuu dhaco jannuu qabani doonaaye. Qalbiyada Allow noo sifee, qaadir baa tahay oo dharaartay qadhaadhahay Allow qalinka noo toosi. Dharaartay qadhaadhahay Allow qalinka noo toosi. Qorshe diintu leedahay kolkii qalinka loo qaatay, qaymaha Furqaan baa iskale, qaadir baa yidhiye. Asaxaabihiibaa qoriyo qulufadeenniye, asaxaabihiibaa qoray iyo qulufadeenniye, qabsanoo Allaa qaadiree qodinka loo taagiye. Qalbiyada Allow noo sifee, qaadir baa tahay oo dharaartay qadhaadhahay Allow qalinka noo toosi. Nin kastoo isqaadqaadayaba mawdku wuu qabanay, qarqadh maalintuu leeyuhuu qira yaraadaaye. Xagee laga qadaabay xigtadu qiilka dhigataaye, adduunkuu qufulay baa markaa lagu qadeeyaaye. Qod kolkay ku siiyaan amuun qararka loo tuuray, qayd bay ka raacshaan adduun qaalmuhuu dhaqae, qayd bay ka raacshaan adduun qaalmuhuu dhaqae. Qabri buuran baa qaalibahe laydhka laga qaadiye, qalbiyada Allow noo sifee, qaadir baa tahay oo dharaartay qadhaadhahay Allow qalinka noo toosi. Dharaartaa Ilaahay waaxid ahay hayna badbaadiyo, waana loo shaqaystaa. Wax kala daayo, intaan ifka joogno wixii eebbana furay aan ku fara adkaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dharaartay qadhaadhahay allow qalinka noo toosi. Waa maansadan, waa maansooyinkaagii hore mid ka mid ayaad nooga soo qaaday qayb.
Haa, iyada wey.
Tii hore ee qaybta hore aan ku soo qaadanay iyadoo may cusub tahay, goormaa tirse?
Mar hore, iyadana mar hore ayaan sameeyey, iyadoo weyn ayaan Rabadaan oo kale ku daray bay ahayd.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii War iyo Waayaarag oo aynu maanta ku soo qaadanay isla bisha Rabadaan ee barakaysan halkaa haynoo joogo. Intaynu dib u kulmi doonnana waa Cabdalle Xaaji Jaamac, Muuse Miicaad iyo Faarax Wacays iyo farsamadii Jibriil Muuse oo idin leh nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Gay weliba caadiyo iduu gaaru leeyahay, kulli mari iscaaday doglay barsaleele uu go'ini weligay war waliba ku dhaata dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey kula makhadi weeyaan.